War xalay intaa hurdaba kaasugayaasha iga faa'iidaystay. Sidii aan hore idinku sheegay, guriga Muuse Bixi baa la tegaya, soo idima odhan? Xalay toole waa la tegey, ganacsato iyo odayaalba. Weliba haa kaasugayaasha soo dirsaday, because afartii bishu waa beritoole. Sidaan horeba idinku sheegay, Muuse Biixi waxa weeye guddoomiyihii ugu dambeeyey shirweyne lagu doortay. Sharciyaddu afarta bisha markay lunto, Muuse Biixi baasha ka wareegaysa. Sababta gurigiisa hakaasugayaasha u tegan waa taa. Intii ka horta arrin baa dhammaanaya islahaayeen. Odayaashaasi waxay u badnaayeen odayaashii maalintii Muuse Biixi la dhisayey, Ciise Muuse heshiiska lala gelayey, odayaashii Sacad Muuse Muuse Biixi waday ee lahaa: "Ciise Muuse walaalayaa, nala doorta Muuse Biixi, idinna markiinaadu dhisanaaye." Ee Jamaal Cali Xuseen ninkii la odhan jiray warqadda loo qoray, Ciise Muuse u qoreen, Sacad Muuse u qoreen, Muuse dabadii adaana ku dhisanaa ku yidhahdeen. Heshiiskii halkaa ahaa nimankii galay baa xalay tole Muuse Biixi hor fadhiistay. Qolada Sacad Muuse berigaa heshiiska gashay, alxamdulilah, ninkama dhiman. Qolada Ciise Muuse ee garabka kala ahaa ee heshiiska galena hal nin baa ka dhintay, intii kale waa xayo, way nool yihiin. Heshiiskii lagu galay baa maanta la fulinayaa. Maalintaa kii la galay ayaa maanta la fulinaya. Xalayna Muuse tiibuu ugu celiyey. Anigu noqon maayo buu ku uhi Muuse nin intuu danaystay kursigii ku gaadhay ka dhaqaaqay reerkii. Waxaan weliba gacanta maanta ugu hayo kala musuugi maayo. Samaalana intaan qaato Ciise Muuse dhigi maayo. Midnimada Habar Awal waxaa ku jirtaa in laysku togo qumiyo Habar Awal sanadkaa maantaasi Habar Awal loo helo, Ciise Muuse la dhiso. Hadalku kaasuu ha. Waxaan kale la shubaya, Muuse ka tanaasul baa la yidhi, Muuse sidan kalea la yidhi. Ma sharciga cidi ka tanaasushaa? Waxaan waa sharci aynu ka hadlannahay. Sharcigan waa waan laga galo, isku jiijiido mooyaane, dee sharcigaan laga tanaasulaynbaba. Guddoomiyihii ugu dambeeyey lagu doortay xusbiga Kulmiye waa Muuse Biixi Cabdi. Kumeel gaadh ba Maxamed Kaahin loo doortay inuu shirweyne gaadhsiiyo afarta bishana kaga dhan tahayna. Oo falilaahi alxamdu, aniyo Maxamed Kaahin waanu simanna. Hadda saa moola socotaan? Dadku inay sharciga bartaan baa wanaagsan. Huuhaada meelaha laga shubay laysku laab qaboojinayana kama ilbaxaan. Haakaasugayaashu weligoodba dhaqankaa way lahaayeen. Maxay qabanayeen? 9 bilood baa ku dhaafa socda. Tay baa layska soo dallacanayaa, Kulmiya ku sawiranya oo layska soo lugeynaya dhaawaa. Xaggee lala tagaa waxaas? Aqla wa sharci waxaas waxaa la aqbali karayabaa. Hoggaaminta reerkana sanadkan maanta ah dhib kale reerka ma haysto. Abaare kumay dhicin, dhaqaalo layskuma hayo, dhiig layskuma hayo. Waa hoggaamintii Habar Awal. Qaar baa ka odhanaya salaadiintu way kala qaybsan tahay. Salaadiintu wax alla waxay kala qaybsantay ma jirto. Waxaan waa hoggaamiye siyaasadeed oo isku koobay u baahantay dee hoggaamiye dadka. Kiina insha Allahu tacaala shirweynu ka soo dhex baxaya, shirweynahaa lagu dooranaya. War ninkii wax isla hayo shirka kaale, afarta bishil waa berritoole. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana waxbaa ka dhegaysanina hadalladaasi raqiiska ee suuqa la wareejinayo iyo nimanka odhanaya Muuse Bixi muxuu ka yahay.